Waxay ahayd dood furan oo lagaga hadlayay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, waxaana kulankan dood cilmiyeedka ay falanqeynayay labada brofesor ee lagu kala magacaabo Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samataro oo ka mid ah aqoon-yahanada farakaturiska ah ee Soomaalida. Barkulankani oo ay si weyn u sugaysay bulshada gobolka Togdheer, daa'irta wax ka barata jaamacadaha iyo dadka daneeya doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ayaa lagu qabtay baraxadda hore ee xarunta ururka dhalinyarada ee Sayfo, kaas oo ku taala magaalada Burco. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa ugu horreyntii si weyn uga faallooday saameynta dimuqraadiyaddu ku yeelatay horumarka, islamarkaana iftiimiyey muhiimadda uu leedahay wadajirka iyo midnimada bulshada.
In siyaasaddu ay korto yaan u baahannahay. Warbahashan haddii waxaanaynu ka hadallo, fardi lagu cambaarayn maayo, qabiilla lagu cambaarayn maayo. Waxaa laga hadlayaa waa waxa aynu wada leenahay, waa waxa aynu wax ku noqon karno. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay intan oo ama jaamacada dhigatay ama ka soo baxday, laakiin haddana welwelkeeda waa hayaa. Waxaa habboon arrinta aynu leenahay, wakhti xasaasiyaynu maraynaa. Geeska Afrika oo dhan baa wax yaab lihi ka socdaan. Waroy dhuumaalaysi waxba kuma gaadhayno. Waxaan inaynu u badheedhno oo geesinimo leadershipku ay tusto oo vision iyo maskax furan ay tusto. Intaa aan waddanka hadda joogay, weligay magaalada Hargeysa 10 casho weligay in my life uma oyan intaanaan arrimahan hadda Khaatumo u tegin. Dariiqa aan maro hadda berrina waaba jeclahay inaan Burco dhex maro. Dadka shacabkee joogaa meesha ay marayaan waxa weeye: warada reyaalo aan idiin ducayno, war hawl fiican baad haysaan, war isu dulqaata, war wakhtigaasaynu ku jiraaye isu dulqaata, war samra, war samra. War ninkii shacabka ah ee dariiqa mariya, makhaayadda fadhiya, hadduu saa u fikerayo, political classka Somaliland leedahay meeye? Political classkii ilan shacabka warkooda waa maqlaynaa, waad bahaysaan idinkuna. Iyakaa raba horumar inaan samayno. War haddii ay Somaliland ay iyadoo isku duuban ay howlaheeda dhammaysato, waxaa hubantina in Soomaali rajo yeelanayso. Markaa Soomaali waxa Soomaaliga ku hadlaa inay rajo yeelan doonaan haddiiba aynu istusno. Markaa wixii nool ee markaa istusa meeshanay awalba leadershipkii lahayd shan Soomaaliyeed ha la raadiyo, halkanaa ugu xoog badnayd. Haddiiba bahashaa lagu noqonayo waa meesheeda, laakiin dadka rajo ayaa gelaysa meelay joogaanba. Bal qolya annakoo hadda nalagu eedeeyo la yidhaah warbaalka dastuurka aynu fiirino, waxaaba naloo arkaa inaanu wax khayr macquulaba ku hadlayno. Waxaanuun raacin lahaa oo markii horeba jeclaa inaan sii sheegto, war annaku waxaanu halka u nimi tabliiq siyaasi, tabliiq yaan u nimi dadka inaanu arrimaha kala hadallo, oo kolley intii hadhow wax la tiltilmaami lahaa waa dadkii darafyada. Fekerka uun loo baahan yahay waxaan in loo jajabnaado, oo weliba inta madaxdiihi ay noqoto inta ugu jajaban.
Geesta kalena, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka warbixiyey marxaladda ay ku sugan tahay Somaliland iyo siday ugu diyaar garoobi lahayd doorashooyinka.
Somaliland inay wakhti joogto, wixii wax badanna la soo qabsaday, iminkana dalcad cusub la fuulayo, cid anigu u malayn maayo taasi dood badan ka keenaysaa inay jirto. Wakhti wax badan aynu soo qabannay oo raasamaal badan inadhex inoo yaallo ayaynu ku noolnahay, iyo wakhti dabaylo cusub oo ad adag ay ina hor joogaan ayaynu joognaa.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdile, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.